Haween baa qaran hagaagta, haween baan hadima beerin, hogyo booran la eego. Haween baa hooda sheegta, haween baa samo u hesha, haween baa qaran hagaagta, haween baan hadima beerin, hogyo booran la eego. Halbowlaa horumarkeen iyaga weeyaan hubaale, herkii nabadaynu joogno. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kasta ood naga dheehanaysaan, kuna soo dhawaada qayb kale oo ka mida barnaamijkeeni arrimaha haweenka. Barnaamijka arrimaha haweenka ayaa maanta waxa ay ugu martiya hooyo Khadre Cismaan Ducaale oo ka mid ah haweenka ku dhaqan magaalada Boorama, isla markaasina ka mid ah haweenka aadka u firfircoon ee ka dhex muuqda dhinacyada ururada siyaasadda iyo kuwa ka shaqeeya arrimaha bulshada. Maanta barnaamijka arrimaha haweenka ayaa maanta waxaan uga hadli doonaa abaaraha ka jira dalka. Maama Khadrana waxay ka mid tahay haweenkii ka mid ahaa guddiga abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal. Marka hore martidaan soo dhaweynayaa, kusoo dhawow marka hore Khadre Cismaan Ducaale TV-ga Rayo iyo barnaamijka arrimaha haweenka.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah. Waan dhowahay Kawsar, aada iyo aad ayaad umahadsantihiin TV-ga Rayo, waan dhowahay.
Aada iyo aad baan xitaa kaaga mahadcelinayaa sida wanaagsan ee dalabaadkaygaan kuu fidinay ee aada nooga aqbashay. Mar labaad iyo mar saddexaad baad baan kaaga mahadcelinaya. Maanta barnaamijka waxa aynu ku lafaguri doonaa, daawadayaal, saan soo sheegay, abaaraha ka jira dalka, arrimaha haweenka iyo weliba inaha iyo inaha kale oo barnaamijku nala galo. Iminkii haatanna si toosa ugu soo dhawaada mar kale daawadayaal. Marka hore waxaan jeclahay bal mar waxaa lagu arkaa Khadre Cismaan Ducaale adigoo aada uga dhex muuqda ee bulshada, dhinacyada ururada siyaasadda, ururada ka shaqeeya arrimaha bulshada, dhinaca dhaqaalaha, inaad yacni xubin haweene oo firfircoona tahay. Marka waxaan jeclahay, marar horena waanu kulanaynu soo yeelanay, bal marka hore inkastoonu su-aalahaas mar hore isku soo weydiinay xoogaa taariikh nololeedkaagiya, balse bulshadii mar kale ayaan doonayaa inaanu haddana u bandhigno. Bal waa suma Khadre Cismaan Ducaale?
Bismillah. Horta dee bulshadu aad bay ii garanaysaa, maxaan ku idhaahdaaye, gobolku. Khadre Cismaan Ducaale waxaan aan ka mid ahay dadka Boorama ayaan ku dhashay, ku barbaaray, malcaamad ka galay, iskuul dugsi hoose ka galay, ka dhexa ka galay. Ka hoose waxaan ka galay dugsiga nimanka Aadan Isaaq la yidhaahdo, Xaawa Taako ayaa la odhan jiray. Ka dhexana isaga uun baan ka baxay, Shacajaar baan ka baxay secondary. Dabadeetana waxaan noqday hooyo guri baan noqday. Kadib waxa aan siyaasadda ayaan imika kusoo biiray. Waxaan ka mid ahay haweenka hanka siyaasadeed leh, doonaya in ay maamulka ka qayb galaan, haweenka ay ka qayb galaan. Waxaa kale oo aan ka shaqeeyaa arrimaha samafalka, wixii arrimaha bulshada ahee dee samafal u baahan ama maaragtay waxtar u ah dalka iyo dadkaba, in aan isku dayo in aan ka mid noqdo oo aan u adeego bulshadayda ayaan isku maaragtay aan ka mid ahay.
Khadre Cismaan Ducaale, waa laga dharagsan yahay kaalinta ku jirto haweenka gobolka Awdal, balse waxaan jeclahay marka hore, maadaama ood ka mid tahay haweenkii qayb ka ahaa amba xubnaha ka ahaa ee guddiga abaaraha, bal xaaladda abaareed ee dalka hadda waqti xaadirkan xaggay maraysaa?
Horta guddida abaaraha, anagu guddi abaareed haddaanu haweennahay, guddi abaareed maanaan ahayn. Waxaanu ahayn guddi Ilaahay diray oo gurmud u diray oo haween ah oo ka damqaday maalintii uu barasaabku ku dhawaaqay inuu xaalad deg deg ah gobolka ku jiro. Dadkii Ilaahay kiciyey baan haweenkii markii damqaday ee qofba meel kasoo dhaqaaqay baanu ahayn. Dabadeetana qaylada dee makarafoodada baabuurada aan saaranay aroortii, dee qayladaydu meel kastaba ay gaadhay. Annakaa ugu horreynay, Wixii Ilaahay maaragtay dee ummadii Ilaahay waa kii diray ee Ilaahay wada dhaqaajiyey. Guddida abaaruhu rag bay ahaayeen, laakiin annagu Ilaahay unbaana diray oo dad iskood isku xilqaamay baanu ahayn. Wixii aan qaban karaynana waan qabanay.
Marka in haweenkiina wax doorasho ku yimaadeen oo guddiga abaaraha loogu magacdaray ma jiraan?
Maya, waaba lana diidayba annaka guddida abaaruhu dumar inuu soo dhex galo way diideen nimanka wadaadadii iyo guddida abaarihii. Way diideen, ku daraa la yidhi. Waxaa yimiday wasiirkii diinta iyo Awqaafta iyo markay yimaadeen waxa guddida abaaraha dumarka ku dara way diideen, laba kamida ku daraa la yidhi, waa la diiday. Annagu se iska iyo wixii aan qaban karayno waanu qabanay.
Waan gartay. Markaa xilkii aad iska saarteen unbaad ku haydeen, unbaad kaga mid noqoteen ee xubno ka shaqeeya guddiga abaaraha?
May, manihin, annagu guddi abaareed kuma jirno.
Waan gartay. Laakiin haddana xaaladda abaaraha ee dalka jira ee kaalin weyn baad ka qaadateen. Markaasaad sheegtay inagu baa isxilqaamay.
Annagu unbaa, Ilaahay unbaa na diray.
Waan gartay. Aad baa looga warqabaa saad sheegtay iyo sida loo arkaba haweenka uga ee abaaraha ka jira dalka ka maxay dhahaan qayb qaataan. Haweenku waad garan kartaa marka haweenku kaalinta ay abaarta kaga jiraan, maadaama ay ka mid tahay haweenka u kuur galay. Marka haweenku waxaa la sheegaa inay mar walbaba kuwa ugu nugul ee abaaraha ay ka mid yihiin. Marka la sheegayo dadka u jilcan ayaa u jilcan abaaraha, oo ay ka mid yihiin caruurta maatida ah, dadka waayeelka ah, iyaguna markaasi aanan dee abaarahan iska celin karin amba haddeeta da' jooga. Haweenka markaa iyagna ka mida leedahay, maxay kaga mid noqdeen marka haweenku?
Horta haweenku waxa weeyaan waa warshadii dee horta wax soo saaraysa. Way umulayaan, hawsha guriga oo dhan baa ku dhacaysa. Maxaan ku idhaahdayey, dhaqaalo fiican inaanay haysan baa laga yaabaa, hawlina u dheer tahay. Way ka nugushahay dee ninka, way ka nugushahay oo dee ninku dibadaas wax ka soo qabta mooyaane, ruuxa haweeneyda waxaa laga yaabaa in maanta oo dhan dee guriga u shaqaynaysay, marna carruur u shaqaynaysay, marna ina umusho oo ay dhiig bax ku dhaco, in aana maaragtay nafaqadeedu daciif tahay. Awlaaduna waa sidaas oo kale oo dee waaba xunbo awlaaduna. Marka mar walba iyagu way u nugul yihiin wixii dhib aheed yimaada, ama abaara ahaato ama dagaal ha ahaato, cidda ay saameynta ugu xuni ku dhacda waa haweenka iyo carruurta.
Maadaama haweenku ay ka mid yihiin ee kuwa markaa dhibta u nugul, il gaara in lagu eego ayna ay habboon yihiin. Waxaa jira haween ee badan oo ka badbaaday dhibaatada abaareed, amba dalka ha joogaan amba dibaddiisa ha joogaan, oo waqtiguba u saaciiday iyo xaaladda abeerada oo aanan taaban la oran karo. Marka haweenkaasi sidee qayb lixaad lay ka qaateen haweenku xaaladda abaareed ee ka jira dalka?
Runtii waxaan odhan karaa qayb aad iyo aad u muhiima oo u laxaadle ayay ka qaataan oo ay kaga jiraan dadaalka ummadda loogu jiro. Waxa weeyaan mar walba waxaad arkaysaa haweenbaa dabadda wax ka soo diraya, haweenbaa magaalada dhex maraya oo ha u badnaadaan iminka barigaas, waayo gobolkan Awdal guddi abaareed baa ka jira. Guddidii abaareehuna way diideen in ay dumar ka mid noqdaan. Dhaqdhaqaaq badan oo dumar kama socdo. Waxa ah halka ay maaragtay maanta aan dhaqdhaqaaqooda u badnayna waxaan odhan karaa waxa weeyaan haween baan ku jirin, waayo codka haweenku wuu ka nugul, waa looga nugul yahay codka ragga. Haddii ay maanta guddidaa haween ku jiraan, maanta dadaalku intaa uu ka badnaanyahay oo gobolka Awdal maaragtay maanta waxa dee ma aha sidii dardartii shalay au lahaa markii gobolka ay ka dhacday galbeedka. Maanta aad dardar badan male, walow ay wax socdaan oo ay maaragtay wuxuun dee kolba waxuun la xanjafayo, dhibaatadii aan loo adkeysan karin. Dhibaato adag ayaa jirta oo bani aadamnimo oo soomaalinimo oo muslimnimo oo damqanayso, markaad aragto aad damqanayso, waxaad afka gelinayso, yacni aad ka joogsanayso runtii, oo dayaca ayaa ku dhacay maanta meel ay Soomaali joogtaba. Dhibaato adag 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 baa haysata. Ilaahay hay naga soo furto, rabbilcaalamiin isagun baanay naga furan kara. Waxa weeyaan waxaad arkaysaa hadday barigaa tahay Hargeysa, Gabiley, ilaa intaa marka laga qabto waa dumar un wax soo xanjafaya. Bariis ha soo guraan, mar kasoo miisaan kiilo kiilo, dhar ha soo guraan, dabad waxa kasoo guraan. Kaalin lixaadle oo wanaagsan ayay kaga jiraan, laakiin cadaadis baa dumarka haysta. Samafalkii ay Ilaahay dartii u qaban lahaayeenna rag baa ka maroorsaday.
Oo aan ogolayn oo mar walba ay doonaya in ay iyagu wax walba maaragtay gacanta ku dhigaan. Soo maad garan? Haweenkuse waxa weeyaan haddii ay wax ay dhaliili jirto, waxaa ka maqan haween oo dhaliishaasi waxa dhaliil ka timaada xagga ragga.
Khadre Cismaan Ducaale, yacni marka aad abaarta ka sheekeynayso oo kale, waxaa laga dareemayaa runaantii sida qof xaalado murugo leh wayna noqonaysaa iyo xabaalihii aan idhaahdo abaarihii ka jiray gobolka Awdal kan hore sanadkii lasoo dhaafay. Waxaad haydeen, waxaad ka mid ahayd haweenkii markaa kaalin weyn ka qaatay. Marka abaarta xilliga aad ku guda jirteen abaartaasi, markaasi abaartii ugu darnayd amba maalintii xaalad ugu daran oo aad la yaabtay aad aragtay, ma xasuusan kartaa? Wax marka nooga sheegi kartaa?
Haa, run ahaantii xaalado aada u adag oo maaragtay murugo leh ayaanu kusoo aragnay. Waxaanu kusoo aragnay, maxaan ku yidhaahdaa, Dooxa Xuseen la yidhaahdo. Waxaanu kusoo aragnay caruur yaryar oo nafaqadara intay ku dhacday ay waxay kalarkoogii iyo timahoogii kalarkoogii ay isbedeleen oo u ekaadeen, yacni huruud u ekaadeen, caddaan way caddaadeen, sida kalarka daayeerka noqdeen. Waxaanu soo aragnay hooyo umulan ku umushay dooxii ku umulan oo waxaa loohay afka geliso, biyo haysan oon baad haysan oon wax dhakhtar haysan oo dhiig baxday baan ayaan kusoo.
Marka la leeyahay haweenku u nugul yihiin abaaraha waa markaas.
Waa sidaas oo kale. Waxa weeyaan haweenaydii ma socon karto, caloosheedii waxba kuma jiraan, waxay cunto ma haysato, biyo ma haysato, baad ma haysato, yacni dhibaatooyin badan. Halkan waxaan kusoo aragnay, halkan Qunijeed waxaan ku haysta hooyo saas oo kale 7 cisho umulan, iyadna oon dhakhtar haysan, waxba haysan, oo iyadna meel sidaa u taallo oo yacni iyadii ilmihii yaraaba wada gaajoonayaan. Xaaladaba xaalad bay kasii adkay. Imikana waxa weeyaan tii iyo tu lamida ayaa ka dhacaysa geyi Soomaali ay ku nooshahay, ama meel kastuu yahay, ama Etoobiya ama koonfur ahaado ama ha ahaado Lowyacado. Maanta abaarta waa laga sameeyay, dhibaatada iyo xanuunkuna waa isku mid weeyaan.
Abaaraha dhinka ka jira gobolada bariga Somaliland, qayb inagu qaybtiinii ma ka ciyaarteen doorkeena?
Runtii annagu afka inaanu ka hadaloon baaq dirno mooyaane uma madax banaanin, oo waxa weeyaan calankayaa baana noqon. Mar haddii guddidii abaaraha lana yidhi ka jooga oo lanaga joojiyey oo lanagu canaantay, la xisaab maalin baa lanoo yeedhay, la sameeyey fundraising baa la sameynay, baayac mushtarka lala kulmaayey, guddida abaaraha iyo baayac mushtarka iyo salaadiinta iyo aqoon-yahanba waa loo yeedhay. Markii loo yeedhay halkii maaragtay laysugu yimiday qaybta, waxaan anagu markaa dee ka hadalay oo inan anagu markaa aan wakiilano dee afkayagii ku hadlaysa ayaa waxaa tidhi dee la xisaabtan baa la doonaya guddidii abaaruhu xoolihii ay qabteen maalintii ay lacagu soo wada xiroodeen ee gacantooda lacagtii ku jira, wixii raashin yimidayna la bixiyey, laakiin ay weli aanan xisaabtan imanin oo lacagtii aan wax la ka qabteen baa raxmaddii Ilaahay furay. Raxmaddii markuu Ilaahay furay, dadkii xooluhu ka baxeen waxa la doonaya in xoolo wax loo celiyo, in wix dadkii beera haystay beera loo falo. Waxana maxamaanaan arag la xisaabtan hala yimaadaan, manaanaan odhan waxbay haystaan iyo waxbay xumeeyeen, laakiin la xisaabtan waxaasi baan haynaa, waxaasaan wax ku bixinay, waxaasaa la nagu leeyahay. Xataa intaabay inanta afkay ka soo baxay waa lana qabsaday. Hadday suldaan tahay waaba nalagu xanaaqay, sideebaad u keenteen baabaa la yidhi. Erey la xisaabtanba sideed u keenteen? In dad nagu raacay baa jira oo culimaadiin ka mid ahaa, baayac mushtar ka mid ahaa, aqoon-yahan ka mid ahaa, iyaguna hadlay oo yidhi waa loo baahan yahay in la isla xisaabtamo oo aad xisaab celin keentaan, waa loo baahan yahay. Dad nagu raacay way jiraan, laakiin wax dambe oo ka soo noqday intaa annagana lanooma yeedhano, dib dambaysa wax ka soo noqdayna maanaan arag oo jawaab.
Tihiin inagu anada guddiga abaaraha anad ka mid yahayn oo haween iyagu markaasi iska jeclaystay inay markaa bulshada dhinacoogii yacni ay qabtaan unaad noqoteen, wax talana layguma darsan.
Haa, lanaguma darsan, lanoomana yeedhin.
Dad badan baa ku haysta haweenka, yacni xubnihii la ogyahay in maxay deenay aad guddiga abaaraha ka mid tihiin, laakiin waxaad maanta tiri anagu ka mid ma nihin.
Waana lanoo diiday inaan ka mid noqono. Weliba guddida abaaraha wayna diideen inaan ka mid noqono.
Maanta halka ay wax ka jilicsan yihiin waxaan aaminsanahay ee dhaliishu ka jirta, yani gobolku aanu dhaqdhaqaaq badan u lahayn, intii qaybtii haweenkaa maqan, qaybtii doorkii haweenku ka qaadan lahaayeen ayaa ka maqan.
Haddana xaalad kastoo abaareed waad ka warhaysaa.
Waan ka warhaynaa laasim.
Intaani Khadra Cismaan, intaani imika roobabku aanay bilaabin, deegaano qaar ka mida deegaanada hoos yimaada gobolka Naaw abaaraha laga soo sheegay, arrintaa ma ka warqabtaa?
Waan ka warqabnaa. Waa meel kasta ilaa maxaan ku idhaahdaaye Lughaya ilaa Lawyacaddo, abaaruhu waa abaaro xun baa jira. Way jiraan, waa laga siman yahay. Maaragtay, ha lays dhaandhaamo oo waa lays yaro dhaamaa. Maanta haddii maaragtay dee dad badan baa inoo yimiday oo dani inoo keentay, duruufa inoo keentay, haddii aanay dadkaasi markaa dee Ilaahay raxmadooda halkaa uu ku siin lahaa, waxbaa la dee masii xaabxaabi lahaa. Dee maaragtay wixii Soomaalidu way wada qaybsatay, waxa weeyaan waa las dadkii waxaan ku idhahdaa beerihii baa loo fasaxay oo Soomaali wax isma dhaanto, Soomaali waa qoys keliya, soo maad garan. Markaa maanta waa laga siman yahaan kuleeyahay abaarta meel walba oo gey Soomaaliyeeda waa laga siman yahay. Hallaya loo kala yar daraaday oo bariguna wuu ugu daran yahay. Maxaan ku idhahdaa koonfurtaasoo qaybo galbeedka maaragta koonfurta maaragta Baay iyo Bakool waa meelaha ugu xun, iyo bariga Somaliland aad bay maaragtay iyaguna dhibaato adag baa iya haysata. Ilaaha weyna waaxidkaa kasoo gaadhay.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan loo weli halkaad nagala socotaani waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Waxaynu dhex mushaaxaynaa barnaamijkeenii arrimaha haweenka oo maanta ay marti noogu tahay hooye Khadra Cismaan Ducaale. Aan kusoo noqono Khadra barnaamijkeeni haweenka dhinaca siyaasadda aad baa tahay uga dhex muuqda. Siyaasadda haweenku kama gun gaadhaan amba guul kama gaadhaan. Marka iminka dhowaan xisbigii waxaad kasoo baxday Wadani, Kulmiyaad kusoo biirtay. Maxaad markaa inagii haween badan maxaad ku dooratay inaad kusoo biirtaan xisbigani Kulmiye oo kaga duwan yahay kan Wadani?
Kolley dee in badan baan horta xisbigaa Wadani ka mid ahayn, muddo dheer ayaan ka mid ahayn. Kolley waxaan tirsanay oon dee waxaan cadaalad tirsanay oo golihii dhexe maalintii maxaan ku dhahay maaragtay golihii dhexe doorashadii madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha kala la dooranayay, cadaalad darro ayaan tirsanay. Waxay nala noqotay markaa dee in meel aanaan kusii jiri karin ayay nala noqotay, inaanaan annaguna dee berrito saasoo kale nagu dhici karto. Anagu haween baaba nahay, dee raggii baaba cadaalad darro lagu sameeyey. Marka kan xisbigan kale ee maxaan ku dhahaa xisbil xaakimkana dee waxaanu ku dooranay wax badan ayaa kulley aanu ku dooranoo nooga muuqda. Saddex xisbi qaran baa jira, saddexdaba dee midna waanu ku jirnay, labada kalena ishaan maranay. Marka xisbiga xaakimka dee waxaan ku dooranay maanta xisbi xaakimku waxa weeyaan xisbi waxqabad, waxqabad ayaan ku dooranay. Waa xisbiga intaa Somaliland ay jirtay waxqabad muuqda sameeyey ee dalka horumariyey, hadday wadooyin tahay, hadday dekada tahay, hadday maxaan ku dhahay dhismayaal tahay. Waxaan isnidhi maaragtay wax xisbi maaragtay dee waxqabad leh ayaan isnidhi.
Waxaad ka mid ahayd xubnihii golaha dhexe xisbiga Wadani, maantana xubin baad ka tahay Kulmiye. Maa lays odhani karin Khadra halkii horaaba u dhaantay?
Kolley waxaan filaynaa xisbiga Kulmiye Wadani halkaan ka ahayn meel ka sarreysa inaan ka gaarno ayaan maaragtay ka rajaynaynaa. Ballamo aanu la maaragtay noo qaaday xisbigaasi inuu haweenka ka qayb gelinayo, uu maxaan ku idhaahdaaye qayb weyn ka siinayo ayuu guddoomiyuhu maalintii dhaweyto ballan qaaday in haweenka aada looga qayb geliyo. Haween la-aantood inaanay maaragtay inaku aanan horumarki la gaari karayn waxa ku dhahaata ee maaragtay wax horumariyo ama wax.
Khadran kaa dhex galo, qoondadii haweenka ee xisbiga Kulmiye ee ballanqaad buu loo sameeyey baa tiri, madaxweynuhu ballanqaad buu sameeyey haweenka, muddo xileedkiisii wax yar baa ka haray, mana fulinin. Iyadoo ballanqaadkii hore una xisbigii Kulmiye aanu fulinin, aaminaadda aad ka hesheen muxuu noqon?
Kolley waxa la yidhi dee Qofka waxaa la xukumaa afkiisa, calooshiisa lama xukumo. Ballanqaad kol haddaanu ka qabno, waxaan ku rajo weynaa in lanoo fuliyo. Maxaan ku dhaha, murashaxa mustaqbalkuna isaguna isna uu ballan qaaday in haweenka kaalin lixaadle ka siin doono maamulka. Marka waan rajaynaynaa, kootadana waanu codsanaynaa. Weli war dee sugan ma hayno, laakiin waxaanu anaku in aan u ololeyno oo haweenku u ololeeyo oo ay u ololeeyaan ururada maaragtay haweenka u dooda u ololeeyaan ayaan ku dadaalaynaa in aan dee waan u ololeynaa.
Mudane Cismaan Ducaale, haweenku waxay mar walbaba caqabada ay sheegtaan baa jira oo gaar. Marka caqabadaha maxaa ka mid ah?
Haweenku wallaahi caqabado fara badan baa ka mid ahoo waad aragtaayoo raggu mar walba horta iyagaa isku mashquulsan, iyagaa wax kala jiida, dumar cidma xasuusan. Inaad dhex carartood adigu isxasuusisa mooyaane. Waxa weeyaan suldaanka guud ee xakuma solaadiinta oday dhaqameedyada haweenka ma tirsadaan, suldaanna uma oo arki maysid suldaan qof dumara intuu yimaado waxaasaan kaalayla qabo ama waxaasaan kuu qabanaya ama sida tala kugu soo kordhinaya oo kuula imanaya, dee ma arkaysid. Soo maad garan? Caqabado badan baa ragga naga haysa, waana dhaqan Soomaali. Waxaan ku dadaalaynaa in aan dhaqanka wixii dee aan anfac lahayn in aan ka baxno oo aanu anaku la nimaadno aqoonteedii iyo firfircoonideedii iyo aan la nimaadno.
Caqabadahaasi, Khadre Cismaan Ducaale, maan las oran karin haweenkii han siyaasadeed yeelan lahaa ee kusoo biiri lahaa asxaabta dalka dib bay uga ridi karaa, maadaama haweenkii aanan caqabadaha haysta ay yihiin in iyagii la iska riixo? Marka iyagu taasi mayna haweenkii haween badan oo asxaabta kusoo biiri lahay dib uga dhici karin?
Yani kolley niyad jab heerkaasa haweenku ma niyad jabin. Haweenku imika ayaabay fahmeenba siyaasadda. Waxa weeyaan in ay kusoo dhiiradaan mooyaane, haweenku ma niyad jabsana oo niyad jab haween ka muuqdaa ma jiro. Haweenku imikay wax fahansan yihiin, inay wax ridan karaan, inay ka qayb gali karaan, in ninku wuxuu qabtay qaban karaan, in aqoonteedii leeyihiin, in waayo aragnimadeedii ay leeyihiin. Waxa weeyaan waa wax imika ay fahmeenba, waayo haweenku imika waxa weeyaan waxbarashadoodii heer sare gaadhay, siyaasiyan way koreen, maxaan ku idhaahdaa, waayo aragnimo way koreen. Marka waxaan odhan karaa waa la qaybsan karaa, waan la qaybsan karnaa ragga.
Sax. Caqabadaha haweenku say uga bixi karaan?
Caqabadaha haweenku waxay uga bixi karayaan iyaga oo haweenku ay iyagu ay maaragtay is oqoonsadaan, in ay iyagu wax isku ogolaadaan oo wax isku haneeyaan ayay uga bixi karaan, in ay haweenku wax noqon karaan, inay aaminaan in qofka ku habboon wax loo daayo, in aan dee laysgarab garbiyo oo laysgarab galo. Insha Allah taana waa loo bislaan doonaa.
Haweenkiinu ma ka shirteen oo shirar iyo hawlo muhiim ood kaga wada hadlaysaan midnimada haweenka, haba noqoto markaan ka nimaadno haweenka reer Somaliland, gobolka Awdal, ma jirtaa xidhiidh inaga dhexeeya?
Runtii inta kolley siyaasadda danaynaysa ee hunguri kaga jiro waan is aragnaa, waana ku kulannaa. Waxaan ku kulannaa, maxaan ku idhaahdaa, aqoon isweydaarsiiyo iyo maaragtay workshopyo aan isugu nimaadnaa jirta ama naloo qabto oo intii dee danaynaysaba meel la isugu keeno. Marka waan ka doodnaa, waan ka hadalnaa oo maaragtay waan isku nimaadnaa mar walba.
Badan waa isla
Wax badan waan isla garanaa, ha.
Marka haweenku waxay jecel yihiin oo ise haween hore oo aan wareysanay, wareysiyo kala duwan aan ka qaadnay, waxay jecel yihiin inay midoobaan, inay ku midoobaan dantooda. Ifan xitaa heerku wuxuu gaarsiiyey inay iyagu isdoortaan. Taasi suurtagal noqonaysaa?
Waxaan waa la iskaga bislaan doonaa baan u malaynayaa. Haddii ay koota timaado, waxaa imanaysa in kootadaasi dee waxaa lasoo dhex dhigayaa haween, dabadeetana waa in lagu heshiiyo oo dee cid layska doorto. Haweenka Soomaaliyeed horta weli umayna bislaanin inay iyagu isa soo saaraan. Waxaa kootada aan looga dalbaday ama dowladahan jaarkeena, hadday tahay Soomaaliya iyo hadday tahay Jabuuti, adu Geeska Afrika, waxaa kootada loo siiyeyba waa inay isa soo saari karin. Weli waan loo bislaan. Marka intaay u bislaanayaan de waxaan jecelahay inaan koota helo.
Sax, waa si wanaagsan.
Waraysigeenu waxa uu ku koobnaa un labada dhinac, hadday noqoto dhinaca abaaraha iyo siyaasadaha haweenka. Barnaamijkeenu wuxuu soo gaadhay guntii iyo gebagabadii xilligeenu iska soo xidhi lahayd. Markaa midda aad jeceshahay in labada siyaasadda haweenka iyo howlaha abaaraha iyo weliba wixii kale bulshada oran lahayd, anigoo fursadda ugu dambeysa ku siinaya, ay ka faa'iideyso.
Insha Allah, ta abaaraha waxaan odhan lahaa kolley abaaraha kaalintii haweenka ayaa maqan. Gobolka firfircoonid iyo dadaalku badani kama muuqdo, taana waxaa ugu wacan tii haweenka ayaa maaragtay meesha ka maqan. Kolley waxaan odhan lahaa oo baaqu dirayaa ummadda Soomaaliyeed, gobolka Awdal ha noqoto, Soomaali meel kastay joogto ha noqoto, in ummadda dhibaata dadkeena dhibaataysan ee dhibaatadu ku habsatay in qof walba meeshiisa uga qabto, inaanay haweenku aynaan eegan raggan oo wixii aan qaban karayno aan qabanno. Innagaa wax qaban karayno, innagaa gurigeena hoostiisa og inaan wax ka tari karno iyo in kale. In waxaan ku baaqayaa in Ilaahay dartii aan u kacno, wixii aan qaban karayno aan qabanno oo inaan cidna ku eegin.
Waad mahadsan tahay, Marwo Khadre Cismaan Ducaale. Sida wanaagsan ee doorkani aad barnaamijka noogu marti noqotay ayaan aad kugu mahad celinaya. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan loogu barnaamijkeenii taasi noogu egyahay oo toddobaadkan ay marti noogu ahayd Maamo Khadre Cismaan Ducaale. Waxaan mahad celinayaa mas-uuliyiinta telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, waxyaha kala duwan ay ka haystaan shaqadooda iyo qaar ka mid a dhammaanba ee shaqaalaha ee Raya TV. Dhinaca kaamarada waxaa iigu sugnaa wariye Sadaam, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Cabdiraxmaan Dollar oo isaguna farsamada ayaan mahad celinaya. Barnaamijkan intaynu barnaamijka xiga dib u kulmayno, waxaan idinku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa samo u hesha, haweenbaa qaran hagaagta, haween baan hadima beerin, hogyo booran la eego. Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa samo u hesha, haweenbaa qaran hagaagta, haween baan hadima beerin, hogyo booran la eego. Halbowlaa horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale, markii nabadaynu joogno la'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba.